Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Gaashaanla Sare Doctor Maxamuud Xasan Raage oo qeyb ka ahaa saraakiishii ciidamada qalabka sida ee dowladihii dalka soo maray, gaar ahaan waxa uu kasoo shaqeeyey xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladii militariga ahayd. Kadibna waxa uu qeyb ka noqday guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, isagoo dhanka kale kasoo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay iyo madaxtooyadii Soomaaliya. Waxa uu ila falanqeyn doonaa Gaashaanla Sare Doctor Maxamuud Xasan Raage arrimaha ku aadan xaaladda ammaan ee guud ahaan Soomaaliya, waxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabaha muhiimka u ah ama lagama maarmaanka u ah in isbedel ammaan guud ahaan uu ka hana qaado Soomaaliya iyo siyaabaha kala duwan ee loo hirgelin karo. Arrimahaas ayuu ila falanqeyn doonaa Gaashaanla Sare Doctor Maxamuud Xasan Raage. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Som News TV.
Waad mahadsan tahay, waana kusoo dhawaaday, waana ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo ama yacni maaragta dadka ka shaqeeyo telefishinkan, nooc walbay yihiin, way ku mahadsan yihiin. Iyo maanta oo maaragtay laga ogolaaday inaan imaado oon ka hadlo, waa farxad gooniya iyadana waan ku faraxsanahay. Isla markaana yacni anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed si gaara iyo si guudba, waa ku dhowahay, waana kusoo dhowahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaga mahad celinaynaa Gaashaanla Sare in xarunta telefishinka ee Muqdisho aad nagu soo booqato, islamarkaana arrimahan iminka aan ka hadalnay aad inala falanqeyso. Guud ahaan markaad eegto isbedelada amni ee ka jira Soomaaliya iyo isbedelada ku dhacaya hogaanka taliska ciidanka xoogga dalka, dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyaha qaarkood isbedeladaas faraha badan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ku yimaada waxa ay ku sheegayaan in horseed ay u tahay habacsanaanta amni ee Soomaaliya iyo in ciidamadii qalabka siday dib u kabasho ay sameyn waayaan. Arrimahaas ma kuu muuqdaan?
Arrimahaas horta waa arrimo muuqdo. Maantana ma bilaaban, waxay kasoo bilowdeen 1991-kii. Waxaa bishii labaad 22-keedii markii Villa Baydhabo lagu shiray oo la dhisay dowlad 8 maalmood ama 28 beri kaliya dowlad noqonayso oo Cali Mahdi madax looga dhigay, oo isla markaa Cumar Cabdiqaalib uu ku yiri ciidamada qalabka sida ha isu dhiibaan oo jabhadaha. Taasay kasoo bilaabatay, mid maanta bilaabata maaha.
Waa gartay. Wixii xilligaa ka dambeeyey jabhadihii waxay isu dhiibeen, ciidamadii waxay isku dhiibeen jabhadihii, qabaa'illa ayaa loo qaybsamay, waa la dagaalamay. Kadib muddooyinkii hadda 10kii sano ugu dambeeyey dowlado kala duwan ayaa soo dhismeeyey. Dowlad walba ee timaada mandate 4 sano ah ayay haysatay. Inta badanna dowladaha waxay isbedbedelo ay ku sameynayeen talisyada ciidamada muddo kooban. Arrimahaas qayb ma ka tahay?
Arrimahaasu qayb ayay ka tahay, maxaa yeelay dowlad loogu simay waktigeedii ma jiro. Dowlad kastaba mucaarada ayay lahayd. Mar warlord ayaa jiray oo aan rabinba inaan dowlad la noqdo. Kuwaasi qayb xun ayay ka qaateen, ma taqaannaa maaragtay ummaddii waxa yani maxaa idhaha dalkii nabadgelyadiisii iyo maxaan idhaahdaa ka warqabkiisii iyo toosintiisii intaba.
Waa gartay. Dowladdan haatan jirta ee uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah ayay jirtaa. Sidee baad is leedahay way ku hanan kartaa guud ahaan ammaanka?
Dowladdan horta marka ugu horeyso midada daabkeeda looma dhiibina, afkeedaa loo dhiibay. Maxaa yeelay dowladdan waa la doortay, dadkii u soo bannaan baxay ee Soomaaliyeed ee taageeray ee Farmaajo iigee yiri dhexdaa laga istaagay. Waxaa ka istaagay kuwo mucaarada oo aan rabin dowladdu inay dhisanto. Saa darteed ayay iyada lafteedii waxaa laga cunay waktiga 2da sano iyo xooga ahayd.
Waa gartay. Mucaaradkaas ma kuba gudaha Soomaaliya ku sugan mise waa dowlado shisheeye sida kuu muuqata?
Horta dowladda shisheeye kama maro, maxaa yeele waddankan waxaa loogu talagalay in la qabsado oo ummaddan gumaysi kale loo celsho si sourceska ama barwaaqa sooranka ku jiro loogala soo baxo. Waayo adduunyada kale waxay soo noqotay Sacuudi Carabiya ugu dambeyso seera waay. Marka saa darteed ciduna ma ogolo in aad noqoto dowlad.
Waa gartay.
Taasoo dhibaatadu ka timida dagaalkii 7-7 Etoobiya dhufayska laga kaara marna xataa Talyaanigaa jibin waayo, mafahant, Soomaaliyaa jibisa. Marka waxay tusaale u noqotay libaaxyadii Africa inay yihiin Soomaaliya. Ciidankeediina saasaa lagu kala diray. Nabadgelyo inay ka dhalatana cid rabtaa ma jirto, meeshay rabtaa ka timaada.
Maxaa la gudboon madaxda dowladda?
Waxaa la gudboon madaxda dowladda kow horta shacabka ayay wax la gudboon yihiin. Shacabku waa inuu isu tago, culamaa udiin, indheer garad, aqoon-yahan, cid walba ee Soomaali ah inay miis wareegsan fadhiistaan, ayaha ummadda dib u eegaan, ka taliyaan, magarad, dowladdana la taliyaan iyada lafteeda. Kuwa ka soo horjeeda mucaaradkana runta u sheegaan, war waktigan ma aha waktigaas mucaarado, waddankeeda god ku sii socdo, magarad, si loo soo celsho. Soomaalida waxay tirahdaa biyo daatay dabadooda la qabtaa. Ma fahamtay? Nin Soomaaliya wuxuu gabiyo, wuxuu iri barigii galbeed nina gooni uma raacsanayn gacalna ma helo, balse ninkii reerkoo gawaan degay ninkii ooda kula gooyo oo gacan wax kaa siiya ayaa gaar wax ku tirmo. Marka waxaan kuu sheegayaa dowladdan labada sano laga dhushay in loo soo celsho oo 2023da ka soko, yani se adeegii ay ballan qaaday iyo dhaarta ay dhaarata ku hirgeliso, in la siiyo wakti ay ma taqaannaa maaragtay ku kasbato, ummaddana ay fahamto, ummadduna ay gacmaha isqabsato. Dadka wax loo dhiibaya ama xoogga dalka ha ahaado ama meel kale ha ahaado, dad aqoon u leh inay yihiin waxaana soo celi karo. Warsembe nabad sugidoo kale, gobolkoo kale, gobolku wuxuu mas'uul ka yahay gobolka oo dhan. Marka guddoomiyaha gobolku hadduusan aqoonin waxa xaqa uu u leeyahay iyo hoggaanka uu xaqa u leeyahay iyo ummaddan inuu daacad u yaho, ma taqaannaa wax samayn karo, horena aqoon ugu lahay oo waaye araga. Marka ummadda nimaan aqoonin yani waxba uma qaban karo. Waa in ummadda la yaqaana marka ugu horeyso. Ma aha odayaal in lala tashado, aqoon-yahanaa jiro, dad jaamacada ka baxaa jiro, dad mataqaan waaye aragaa jiro, dad soo shaqeeyaa jiro, dad u baahan mataqaana maanta in waddanka hore u mariyaan oy riixaan ayaa jiro. Marka waa in lagala tashado dadkaas. Tan kale oo aan ku leeyahay, sharcigii 1962-kii labadii soo baxay oo la doortay, sanduuq madow iyo sanduuq cad la isku raacay, constitutionkii asaga ahaa culimaadiinka xataa waa lagala tashaday. Oo waxaa loogala tashaday, waxaa la yidhi haddii aan ninkii waxada gacanta ka goyno oo kii ma taqaannaa dildil waaba la dilaa kaas, kii kale aan lugta ka goyno, waddankan wuxuu u baahan yahay wax difaaco. Maxaa la yidhahdaa, kan naga maqanna doonisuu u baahan yahay. Maxaa yeelay saddex waddan ayaa naga maqneed marka Jabuuti laga reebo. Saa darteed marka waxaa laga dhigay sulx oo la yidhi okay, ninka waxdo 3 sano la xiro, 4 sano maxkamad un hala geeyo. Waa fahamta ma?
Taasu waxay difaac u tahay dalka. Wax difaacaya mala haddii gacmaha ku dadka looga jaro gacmihii muxuu ku tara? Haddaba kaas la isku raacay. Waxaan ognahay waqooyiga wuxuu haysta 1956dii Indian Law sharci la yihahdo. Koonfurtan waxay haysatay 1957dii Governo Fiduciaria la yihahda. Labadiiba waa la tuuray, waxaa la keenay qodob la yihahda five ama shan oo abtirsiimaha dastuurka iyo maxaan idhaha mataqaanaa madani ha ahaado, binaalas ha ahaado, mataqaana ama xeerka ciqaabta ha ahaado, halkaasay ku abtirsadaan. Culeysya kastaa la ahaadaan. Dowladdu marka 123 baarlamaanku kama badan karo, ma garan. Wasiiradu waxay ahaayeen 13. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa dhexe uu hogaaminaya ayaa saddex ku darta, 16 ay ka dhigeen. Haddaba si degmooyinka iyo dadka la isugu xiro, tirakoob la sameeyo, waxaa la yidhahdaa isha garaashahan iyo waxaan ma taqaannaa tirakoob lagu sameeyo, ciidamo ka socda nabad la dhex dhigo oo la ogaado waxa jiroo dhan. Hoteelada sidoo kale, airport ilaa hotel qofka yimaado ma taqaannaa waa in la daba socdo, waa in ma taqaannaa meeshuu ku hoydo qole ay joogto la su'aalo: maxaad u timid, maxaad ka timid, maxaad ahayd? Kabacdina been masheega la raacsiiyo. Maanta oo dhan meeshuu kusoo wareegayo nin daba socdo kasoo hormaro report, halkaasoo tegay, ciddaasoo la sheekaystay, kanay aheeday, kaasay aheeday. Nabadgelyo hor saasaa lagu soo celin karaa.
Waa gartay. Markaan eegno sida ay wax u socdaan, siday wax kula muuqdaan?
Sida wax u socdaan markaan gobollada ka hadlayno, gobolladu sharciga aan kuu sheegayo waxuu leeyahay gobernatore ama guddoomiye gobol. Marka anagu federaal shaqa ma kuma lehino. Federaalka waa qalad la galay, waayo ummaddan in layska hor keeno waayo macnaheeda. Waayo nin walba hadduu meel goosto maxaa imaanaya? Qarankii dhamay aawa. Marka sida hadda loo wajahaya lama rabee, waxaa la rabaa waa in la yidhaha sharcigii ama constitutionkii jiran dib usoo ceshinay oo la doortay, mid aan la dooran oo isku meel gaara la iska tuuro, baarlamaankana la habeeyo. Waxaa la yidhahdaa islamarkaana dowladda lafteedu waa inay heshaa shan qodob oo ah la yidhaha consiglio ministeri ama guddi ministera ama guddiga siyaasadda dibadda iyo gudaha, oo wixii la dalacsiinayo, wixii la ruqseynayo, wixii mataqaan waddanka kusoo kordho, wixii horumar loo sameynayo ka wada tashado, kabacdina dadka usoo gudbiyo. Baarlamaanka waxaan leenahay nin walba degmaduu degan yahay ha dego, degmadu markay mataqaana shir qabta ha ka qayb galo, wixii ummaddaas dhibaato ku ah ha soo qoro, baarlamaanka ha keena, ha laga doodo, dowladda ha loo sheego. Ciidamada waa in dib loo habeeyo, saraakiil xul ah oo taqaano nidaamka militariga, ama booliis ha ahaado, ama nabsugid ha ahaado, ama ha ahaado maxaa irahdaa ii sheeg, maxaa la yihahdaa ii sheeg, asluub ha ahaado. Intaasoo dhan afarta ciidan waa in loo dhiibaa dad macquul ah, yaqaano, waayo arag ah, kusoo shaqeeyey, waxaan og, xuraansigana yaqaano. Waayo waxaan ognahay taliyaha ciidanka nabad sugidda guud ya markii godku inta yahay gobolka inta gurigaa ku yaalla, gurigaasoo fadhiis jira habeen walba, dad uu adeegsada ayaana wax u keeni jiray war oo qarashaan ku bixi jiray. Marka askari keliya wax ma qabtee, dadweynaha wax qabto. Marka dadweynaha iyo ciidanka iyo wax walba iyo degmooyinka inay wada heshiiyaan oo go'aan ku keenaan inay waddankaas ma taqaannaa dhisaan, wuxuu u baahan yahay keenaan. Dhibaatada hadda maanta jirto, baahiyaa jirto, shaqo la'aanaa jirto, waxaa jiro ma taqaannaa isha aqoon daraa jirto. Aqoonta xirfadda waa in xirfad loo sameeyo dadka. UN-ku wuxuu noo hayaa 3D division wax la yidhahdo. Wax waa mayna bixin, Hubka dhigis iyo xirfad barid. Lacagta aawo intee ka baxda? Waa in la helaa dhallinyaradan meelaha wareegayso mataqaana ama maaragtay dhibaatadu hayso ama si kale wax u samayn karo in la aruuriyo oo xirfad loo sameeyo. Lacagtana UN-ka laga qaada markii ayaga hayo waa ku qasban yihiin. Kow, wixii ka soo haro waxaa la rabaa in guddiga la yidhaha guddiga anshaxa in la sameeyo oo waxaas trash lagu sameeyo, kulli gaalsir loo diro, beeraha lagu falo, ayaga laftooda dhaqan celin ay u tahay. Waxaa la rabaa in maxkamadihii dib loo furo. Maxkamadda hadda, maxkamadahan oo mataqaana maarata oo Hodan ku taal waa la tegey, maxkamadana waa la tegey. Dadweyne hadday isla murmaan see kaloo loo kala garqaadaa? Waayo maxkamaddanu 3 sano ayay xukuntaa, 5,000 oo mataqaana ganaaxana waa xukuntaa, fahanta? Inta kale madani waayo, wixii dayn isku haysto iyo wixii mataqaana dhul isku haysto iyo wixii ayay kala xukuntaa. Wixii o dhan waa la qaaday, waxaa la isugu geeyay ma taqaannaa meeshan gobolka. Markaasaa maxkamadda military aa la dhex dhigay. Militarigu wuxuu leeyahay laba sharci ayaa jirto: codice procedura penale somalo iyo codice penale somalo iyo codice penale militare, mafahanta? Iyo book discipline oo xeer hoosaad ah oo askarigu xadugluhu uu ganaaxi karo mataqaana 14 maalmood, ma fahanta? Taliyaha ururka uu ganaaxi karo 21 maalmood iyo wixii la mid ah. Marka wixii oo dhan waa la tuuray.
Sidee wixii loo soo celin karaa oo dhaqan celintooda looga wada shaqeyn karaa?
Waxaa loo soo celin karaa dad waaye arag oo aqoon u leh in la helo. Ciidamadeeni wixii gaboobay maahina waxay kaleetood in dib loo soo celsho oy tababar u furaan ciidamada cusub oo la helo dishibliinkii iyo nidaamkii iyo ismaqalkii wixii oo dhan, subordinationihii inuu hagaago. Askariga in la baro xaquuqda uu ku leeyahay qofka shacabka ah, maaha inaad bow xabad iska siiso, waa qalad. 21 in laga gooyo waa 21 la ganaaxo askariga xabad rida. Waa xabaddu annaga ma samaysana, waa noo timaadaa, waa soo gadnaa. Marka waxaa la rabaa dadkii booliisku inuu helo qoftuu cawada qabto maxkamaduu gey karo oo go'aan ka gaari karto. Waa in la helaa maxkamadda degmooyinka, tii gobolka oo laba qaybood oo mataqaana qaybta racfaanka iyo qaybka mataqaana maarata isha gobolka, maxkamadda sare ay isugu tagaan.
Laakiin qaabal ahaan dhismaha maxkamadahaas iminka waxay u muuqdaan kuwa dhismay, ma howlahoodii aan socon?
Ma wada dhisno. Markee maxkamadda degmada haddii laga tago, tan gobolka kaleed wax ma qaban karto. Degmo kasta maxkamad ay leedahay, dhismo maxkamadeena ku yaalla. Waa in horta maxkamadda degmada la dhiso. Waa in la helaa prima qaali. Wax la yidhaha prima qaali waxa waaye xaquuqda ninka gabadha barsame, gabadhuu guursaday, ilmay dhashay, wuu shaqeeyaa, gabadhii wuu furay, ilmihii xaquuqday u baahan yihiin. Xaquuqda ayaa soo dhicinaya, maxkamadaha soo dhicinaya. Okay, nin baa dembi galay, dembiga boolisku way qabteen, maxkamaday horgeeyeen. Hadduu degmada uu ku galay mataqaana maaragtay sheeg ay go'aan ka gaari karto iyo hadduu ka badan yahay dembigiisu labadaba. Waxaa jiray qodob la yidhaha tredici ama 13 oo maxaa idhaahdaa lagula dagaalami jiray peculato ama peculation ama xatooyo xoolo dadweyne. Waxaa la bedelay, waxaa lagu bedelay legge Sbarra due 1975-tii. Waxaa la legge 24. Ninkii 101 shilin xado dil u ahay. Ninkii mataqaan maarata ii sheeg ee aatayro intaanoo kale xadana 6 sano 8 bilood u ahay. Mafahant? Cabdirashideey falsificato 361, 368 ayuu udhaxeeya, waa 8 sano mataqaana qofkii lagu qabto. Magarad haye sby waa 25 sano markuu ugu yaraado. Dadaa waddankii gateen, ma garata, oo rabaan haddana in ayagii la doorto, haddana inay sii gadaan waddankii. Anuu hebel ba ku dhahay kaas in lala dagaalamo.
Oo lagula dagaalamo sharci. Haddaba haddaan sharciga lahayn, maxaa kula dagaalamaya?
Waa gartay.
Dhib jira maahano. Ko gobollada Soomaaliya marka uma baahno dowlad goboleed, uma baahno waxa la yidhaha dowlad goboleed. Waxay u baahan yihiin guddoomiye gobol oo dowladda dhexe ay magacaawdo. Sharcigan aan kuu sheegaya haddii dib loo soo celshana saasay imaanay. Marka Soomaali national u ahay, Soomaali federal ma ahayn. Soomaaliya oo dhan ayaa isku mid ahayd oo hal meel laga maamulaya, ma garata? Marka ma ahayn mid Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, waa ka horreysa Maxamed Siyaad Barre. Marka sharcigan la sameynaya gaashaanla sare u ahay, ma faham? Jeneraal Daawud Cabdulla Xasan la yidhaaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahay oo loo dhiibay. Booliiska waxaa xukuman la yidhahda Maxamed Abshir Amaan oo Jeneraal Maxamed Abshir, ma garata? Asluubta Axmed Ismaaciil Axmed la yidhaahdo oo gaashaanlaha yimiday. Ceyrow oo ahaa waagaas directordi Gaalsiro ayaa la isku xijiyey, midna kabtan u noqday, midna gaashaanle. Gaashaanle waxaa laga dhigay, kana gaashaanla laga dhigay, saasay ku socotay. Marka wax oo yacni qalad ah oo lasoo galay ma jiro. Qofkuna dowlad markuu yahay sharcigu wakiil ka yahay. Qofkii sharciga jebiyo waa in la sameeyo. Balse bay kasoo qaad maxkamad badbaadada waxaa lagu abuuray qodob la yidhaha 54. Salaad Gabayr laftiisaa qoray. Qorshe la yidhaha ayaa la xiray, Salaadaa xiray. Markaasaa la yidhaha sharci waxaan rabnaa qofka haddii uu qalad galo, golaha sare ha ahaado, cod kasta ha ahaatee, ama inqilaab ha sameeyo, ama mataqaan lagu toomo, maxaan ku qaadnaa? 54 ayuu kusoo daray maalintaas sharci la yidhahda, ma fahamta? Kaasaa badbaadada lagu dhisay. Kaasaa waxay qalad galo, ama xataa xodoon ha ahaado, ama dad ha dilo, ama inqilaab ha ahaado, ama wax kale ha ahaado, wixiiba yani important ah halkaasaa la geynaya. Kuwa robberieska oo dadka tooreyda ku dhaco iyo kuwa mataqaan maarata tuugada waaweyn oo la yaqaana meeshay tagayaan. Marka iyada waxay lahayd local iyo yani maxaa la yidhaha government.
Waa gartay. Wadankii waa uu burburay wixii ka dambeeyey 91-kii. Jabhado ayaa hana qaaday. Jabhadihii kadib shirar badan oo meelo badan ka dhacay, dowlado isxigxigay ayaa la dhisay. 2012-kii wixii ka dambeeyey federaal ayaa lagu heshiiyey in la qaato. Dowladdii kumeel gaarkeed waa laga baxay, dowlad federaala la sameeyey, maamul goboleedyo ayaa hana qaaday. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana intooda badan khilaafaadkooda waa uu soo noqnoqday. Maxaa saldhig u ah?
Waxaa saldhig aan ku sheegayaa horta marka ugu horeyso waxaan federaalka la yidhaahba wax jira ma aha. Maxaa yeele Soomaaliya federaal uma baahno. Waa isku luqad, waa isku diin, waa isku dad, waa aabbay hooyo ayaa wada dhalay.
Laakiin xalaa loo arka, soo maha?
Halka ninka u arkay ujeedadiisu waxay ahayd in asaga la doorto ayuu rabay, ma fahamta? Oo uu kursiga kusoo laabto. Halkaasuna xal yacni awood u siin karo maaha. Shan madaxweyne, lix madaxweyne waddanku ma yeelan karo. Waa in hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare iyo wasaaraddii wasiiradii kaleetood iyo hal baarlamaan inuu leeyahay waddanku. Laba baarlamaan xataa shaqa kuma laha.
Waa gartay. Aqalka sare, aqalka hoosaa jira. Aqalka sare waxay wakiil ka yihiin dowlad goboleedyada sidaad ka warqabto, aqalka hoosena guud ahaan dalka. Marka labada aqal arrintooda haddii marxal loo arkay, maxaa diidan?
Wax marxaladahoo loo arkay ma jiraan. Waa yacni maaragtay tala meel kale ka timid oo shisheeye ayay ku abuurmeen waxaani. Waayo waxaan la rabay inaad fiiri, haddaad lugna xalkaa dhigato, lugna xalkaa dhigato, goormaad baxaysa, goormaad soconaysaa ya? Marka si taladu u wareerto waddankanuna mataqaanaa maaragtay, haddii aad ogtahay, haddii kaleba fiiri, 1990-kii markii la soo gaaray dowladaha reer Yurub way tashadeen. Kow waxaa la yidhi mataqaanaa ii sheeg, Faransiiska furuud iyo kala dhici qolyaha la yidhaha mataqaana Ciise UN-ka uu sii maray. Maxaa soo haray? Talyaani wuxuu koonfurtaan tagay, anaa maamuli jiray. Ingiriiskuna wuxuu tiri waqooyiyan tagaa. Iyadoo arrintii lagu heshiiyey ayaa waxaa dhacday doorashadii 93-dii uu kusoo koraya ninka la yidhaha Bill Clinton. Madaxweynihii ka degaya waagaas oo la dhihi jira George Bush oo waa baktiyey ama waa dhintay Soomaalida tira, ma fahamtay, ayaa habeen wuxuu fiirsaday TV-ga. Markaasuu wuxuu arkay cunug feerihiisu isku dhigo qalqallooco oo mataqaana siyo. Markaasuu gala ciidamadooda, ciidamada Amerikaanka, 20-kii beri oo isagu mas-uulka kasii ahay intaan kii kale uusan diyaar garoobin, hala galo. 30-ka bishii December mataqaana maaragtay 90-kii iyo maxaa yidhahdaa iyo labadii waatay noo yimideen UNITAF. UNITAF yaa bedelay? UNOSOM aa bedesho, United Nationka. Haddaba Baydhabo tegey, feestadii mataqaana maarata oo mataalaha ama maarata 1-dii Janaayo, cunuguu saa kor u qaado. Markaasuu wuxuu: "Cunugow, adiga dartaa aan meeshan u imiday, maalinkaad iga bax tiraahdo aana kaa baxayaa." Marka cunugaasu meeqa sano ku dhihi kara u garan karaa ninkaan iga baxa uu yiraahdo? Adaan ku weydiiya magaran. Marka shirkadihii waxaa qaylsho oo dhan waxaa jiray gaas oo dabiici ah oo ka badan Iiraan iyo laisku diray mataqaana ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, iyo Qatar. Singular company la yidhaha ayaa qontomeeya xiray Afgoy, kulli waa xiran yahay. Company Empress Basin la yidhaha la keenay 80-meeyii, waa furway, waa ka tageen. Ko company kastoo lagu keeno lacagaa la siiya. Sacuudiga wuxuu lahaa waxay kaaga bixi lahaa qarash iska dhaaf, anaga qabso nabadey. Waxba ma qaban karan marka iyagoo waxba howlgelin oo biro ka jibin oo waxba ayay lacag helaayeen. Marka saa waddankan dahab, uranium, bad baaxad weyn uu leeyahay.
Sidee dadkiisa ay ugu faa'iideysan karaan?
Dadkiis waxaa ugu faa'iidayn karaa in la baro, la hanuuniyo, loo sheego, laisu keeno, degmo kasta wacyi geliso dadka, ma fahanta? Guddoomiye gobol oo waxaan dhan bilicda magaalada iyo nidaamkeeda iyo dastuurkeeda iyo koodisha mataqaana maarata maxaa koodisha istradala wax la yidhaahaa jiro oo taraafikada ay ku shaqeyso. Hadda waxaad aragtaa intaasoo mooto guduudan, haye, ma dhici karto. Marka kama fiicno in loo sameeyo buluug, guduud, jaalle, maxaa la yidhaha mataqana rinji cad oo degmooyinka lagu kala qoro, oo degmo walba tabeelaheeda maaragtay madaxa hore maaragtay lagu dhajiyo, ninka wado ma taqaannaa taleefonkiisa lagu qoro. Isla markaas la yidhaha maalina inta kuwaan shaqeysta iskaashta laga dhigo, maalina kuwaan ha shaqeeyaan. Kabacdina wixii xataa qalad galo waa la heli karaa, faa'iida waa sahal waa. Laakiin hadda maxaa la heli karaa? Waxaa lama heli karo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad kula dardaarmi lahayd shacabka?
Ugu dambeyntii waxaan kula dardaarmaa shacabku inuu gacmaha isqabsado, walaaloobo, qabiilkan iyo waxaan iska tuuro, yacni noqdo shacab Soomaaliyeed oo saxan oo isjecel oo waddankooda horumarkiisa rabo, si imkaanaadka loo baahnay loo helo. Isla markaana dowladda hadda joogto war garab inay ku siiyaan, magarata, waxay qaldanna ay yidhahdeen waa qaldan yihiin, waxay saxanna waa saxan yihiin, ay samaystaan guddi la xisaabtamo dowladda lafteeda oo ummadda wakiilka ah, si loo gaaro horumar la taaban karo. Haddaba 22-ka ayaa mataqaana maya 20-ka ayaa doorasho la gelaa layidhi, ma soconayso. Waayo waxaad aragtaa Kenya waxay nagu hayso mataqaana maaragtay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Ujeeddaday u joogto waxa waaye ma aha inay cid taageerayso, ee waxa waaye inay laamo ku darto oo mataqaana si baddii ay sheegayso beebeen tahay ay u wahesho xuduud weyn. Waa fahantamaan. Saa darteed ayadana waxaan leenahay ha naga baxdo, mana na anfacayso, ma fahanta? NFD aan isku haysanaaye, maxaa Kismaayo keenay?
Marka dadku markuu saa isugu tago ha samaysto, sharciguna ha noqdo sharciga 60-kii lagu dhisay dalkan iyo dadkan. Dowladdana waxaan leeyahay ha loogu daro ilaa 23-da hala gaarsiiyo si dadka looga dhaadhacsiiyo, waayo ninka 80-ka dhashay ilaa maanta joogo oo 30 dhowr jirka ah waxa waaye sharci ma yaqaan, meel booliis wax ku qabsayo ma arkin, meel ma taqaannaa las qorayo yaqiin ma fahan. Qoriga waa la dhigay, laakiin qoriga hala dhigay waxaa loo baahan yahay nabadgelyo. Gabadhaan mataqaana oo haysato katiinadeedii waxeedii inay jidka mari karto, waxayna ku mari kartaa in sharciga la fuliyo. Dowladdan marka waxaan leeyahay waa in 2000.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa gaashaanla sare Doctor Maxamuud Xasan Raage oo aan filayo xog badan oo la xiriirta waayihii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen in aad ka faa'iideen, islamarkaana falanqeeyey arrimo ku saabsan ammaanka, siyaasadda iyo dhaqan dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaan. Waxaan se rajeynayaa in barnaamijyo kale oo aan kaga hadlayno dagaalkii 7-7 iyo hanaqaadkii ciidamadii uu hogaaminayey Maraykanka ee Soomaaliya yimi 93-dii aanu ka qaban doono, islamarkaana aan idinla soo wadaagi doono. Inta barnaamij noocan oo kale aan ka kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah.
Asalaamu calaykum.
Adaa mahadsantahay.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoy